Iyo 78 qayb ciidamada qalabka sida ka mid ihii waxay isku dayeen inay afgembi ka tuuraan dalka. Way suroobi weyday. Dadkii arrintaa ku lug lahaana waxna waa la xidhxidhay, waxna waa la toogtay. Wixii ay suuro gasheen dibadda ayay dalka uga baxsadeen. Waxay ahayd arrintu inay intaa ku ekaato. Kuma ekaana, waxay u gudubtay oo saamaysay ummad dhan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed, ummadda degta gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari. Ayaa Siyaad Barre isaga oo huwan shaar qabiil ayuu ummadda wuxuu u adeegsaday hubkii iyo ciidamadii iyo cududii iyo gaadiidkii iyo awooddii qaranku lahaa. Sidaad la socotaan, magaalooyin dhan baa la gubay, berkii ummadaasi lahayd oo dhan baa miino lagu qarxiyey, xoolahoodii baa rasaas la mariyey, dad baa inta lasoo ururshay xiriir lagu ooday, dad kale ayaa batrool lagu shubay oo kabriid lagu qabtay. Waxaan weydiin lahaa ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, aaway bulshadii dhashay, barbaarisay, ku korisay iibka iyo gadidda xaabada iyo dhuxusha? Aaway bulshadii ku faani jirtay ee u hanweynayd ee soo majeestay iyo Daljir iyo naftii hure iyo xoogga dalka iyo magacyadaas oo dhan u bixisay? Ma waxay ku abtirsadaan bulshadii saboolka ahayd ee dhashay ee korisay, mise waxay ku abtirsadaan nidaamka foosha xun ee Siyaad Barre? Ma waxay guddoomeen in Siyaad Barre ummadoodii hilbahooda barkado iyaguna ay ku ilaaliyaan? Marka ujeeddada noocaasa iyo anigoo isidhi bal ninkan Siyaad Barre tilmaamihiisa foosha xune uu leeyahay isagoo ku sifoobay in allaale inta foolxumo jirta wax ka tilmaan, ayaan heestani ay ka hadlaysaa. Waa heesihii soo baxay 1980-kii. Magaceeda waxa la yihahdaa Hoombaro. Waxay tidhi: Higlowe iyo dulin badan waana hoga kaliileed, hongoraha cadceedduu ka hadhgalay qadhaabkii, haylaa ka yara dhacay, hurdana wuu iskaga jiray. Intuu soo hambaabiray haabhaabtay maradii, kuyo heeliyoy toos iga eeg kor iyo hoos, miyaan holif mooyee hal turxaana leeyahay. Halacsiga sarbeebtaa iyadoonu hagar bixin wax ka sheega Haaruun, ha ka yaabin bay tidhi. Huhaadu digashiya habsabaale weeyaan, waana layshunda ogyahay. Iyadoon ku hawshoon wax ka sheega Haaruun, waxay hoosu sii tidhi: nin gumayse habay oo isticmaar habeeyo la halmaalay baa tahay, hamrashada xaqdhowrkiiyo haasaawahoodana ninu heellan baa tahay. Markay heedhiwaalaha hirwo kuu tuntumayaan, hebed minuusan baa tahay. Halgan iyo wadaninimo inaad heerto mooyee weligaa dab uma hurin. Markaad hanad iyo horu socod murmaysaan, halaq laba aflaa tahay. Marka ay hufnaanta iyo qof hagaagsan joogtay hebel kale la magac dhabo, nin hinaasiyaa tahay. Garta hoga tuskeedana hiinraac guraacanoon waxba hubinin baa tahay. Marka hooska tuurka nin ragaa hilmaamee naxli huursan baa tahay. Hadashada oqoonta iyo hindisaha garaadkana dibaddaad ka hurudaa. Haynta iyo dhaqaalaha gacmo hoorsadaa tahay, hooda iyo deeqdana horalaad ka joogtaa. Dadnimada hoggeedana dibaddaad ka hurudaa. Hollashada dagaalkana hoota rogasho maad lihid, hayal waad ka madhan tahay, heemaalna kaa dhimay. Abaartii hawaariya hargacuna mar baa tahay, marna haariyaa tahay, higil nuxurla baa tahay, hawo beena baa tahay, hadalkama dhargaa tahay, nin ammaanta heesaha u hamuumayaa tahay, hibo iyo nin madaxnimo u haliilayaa tahay, nin waxaanu hidin karin isku hawlayaa tahay, nin waxaan la heli karin u haraadan baa tahay, hawkar iyo dhib baa tahay, habaas iyo ufaa tahay, humaag iyo riyaa tahay, habeen yuururaa tahay, mugdi hoganayaa tahay, hafar iyo cidlaa tahay, intaasoo halbaasoo ishareer socdaa tahay, habaar biiray baa tahay. Afartaa heshiiskii huri waa ku magacow, hakad iyo tilmaan saar, hinji nabarka qalin yahow, hoheleebka igu mudan, waxba hawla kala hadhin. Hoombara libaaxley, hoosaasa badanley, weligaa humbaalee.
Uga dhagarta laga tolay kolba midabku hooshaar, dadka hawdka wadayaal ismahurada kala gee, haanhaanu kala sooc hilqadlaha isugu dhiib. Maadhin holcaayiya hanti qaranku leeyahay, hayin rarata guurto waxallayn ku dabargoo, haweenka iyo maatada hardafaha ku baabi'i, hebel hebel u aane. Maculaad hagoogli iyo hiirtaayo reebbay hawraartu kaa tahay. Halse waxaad ogaataa hiyigaaga gelisaa. Haddeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay. Hordhicii qurqurisee adigay hadhuubkii hubadiisu kuu taal, waanad heensan doontaa. Naa leeya habacsane, yaa horseeda kaa dhigay, hayb baabad sidataa maadigaa hoggaansho ah, gobannimo hawadin kara, hasha sahan u noqon kara, haaneedka qaban kara, higsan kara asaaga, qarannimo hitiqin kara, isku duubni hanan kara, dad saboola hagi kara, himilada xil furan kara, taariikh la hadhi kara, hal abuurka sharaf kale murtidooda heli kara, hoodaale noqon kara. Maxaad boog horeetiya haydaar dawaysaa dadkii sawtan haadkiyahan raawe boobeen. Hal kalaan xusuustee, hogol yahay aduunbaa, hogol yahay aduunbaa ku habsaday dushayda, miyaan anigu heegoy soo haabo kugu idhi. Baaruudda huguntee ambatee habowdee habiili'iiso furyaha ku hawaawi duushee hadhka yeelatayaad hungo madha inaad tahay ka hadoodilaysaa. Hamta iyo digtaadii dhulka hogag la yaab liya haaray ka jeexdo, hanfariirka maydka ahayn waayey luxudko, habiilgilgilashada hanqalkuu la boodo, hambadii aboorkiiyo harag iyo lafkeliya hambaberay dareenkoo hurdadii ka toosee. Hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen kala hoyatay guushee. Gaariyow hiraydiyo hayayda iyo qaylada dhul fog baan u haystay, dhul fog baan u haystay, dhul fog baan u haystee ma hareerahayga. Hoshaarka aarka iyo huntutuulka dhidarka iyo huntutuulka dhidarka iyo handashada waraabaha, hangagaarka baqayaha raqda heelka taale laga haga ii sheeg. Hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen hadhadoodii weeyo maba hadin shilkaaga ee waxaad kala hufaysee kala haadinaysiiyo hirka dhiigga muuqdaa mahalbowlahayga. Haybad iyo xishoodlaay waayeel habsoobo hangabsiga dhawaaqii higsanaya beesho hollashada culayskii hadi waayay socodkoo hindiwaas tallaabada hakinaya jaantiyo habla maydhax diirtiyo hibashada xanuunkiyo haydaarta xanaftiyo mahadhada ajarankii umulfool hallowdo abidiyo hurgumadii hoosteeda yaaliin qaryad weerka hoogiyo hengeliya asay xidhan hadalbarad gurgurto hawadiisu caaniyo hooya naaska joogtiyo habaqlaha aroorkiiyo hurashada ku jeediyo jidibiyo hangooliyo habartana mageyda hawsar iyo howgurxamaya galley iyo hadhuur iyo ninka hala ku dhaafsaday hayntiisa kugu gaday hindisana ku talagalay inuu kugu hor joogsado hororkiiyo cadaawaha hawadaba ka soo galo hidihiisa gobannimo halistana iskaga jiro haybadaada gaarka ah ma inaad hoggiisiyo hooggiisa ma inaad hediisiiyo hooggiisa joogtaa. Hadimada garoowiyo hanaq go-an ugaaleed halka aad tumaatiday waxa kaga habboonaa darkalooy hawlee huqdaad reebtay weynaa hibashiya lar kululaah. Colka bari haraatiyey hubka Mudug ku talax tegey allayleh hubsiiniyo hakibuu u baxnaa. Adiga ahliyaygiiyo hanadada ku dabar go'ay himiloy u baahnaa hebelow laguu sheeg ummadaad hankeediiyo hilbaheeda gadataa hiilka kaaga baahnayd. Hawsar iyo howgurxamaya hodadaabadaadiyo halkaan kuugu talagalay halxidhaale noqotee cagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha dadka haybi weligaa hilimadana kala baro. Taasi waxay ahayd heestii magaceedu ahaayeen Hoombaro. Waxaan raacina.